Maanta kiiskii waxaa loo fadhiistay ninka la yidhaahdo Sayid Cali oo xaaskiisa ku gubay, walaalayaal, maxay ahaydeenay, magaalada Muqdisho. Ninkan oo ahaa nin ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan ayaa gabadha ku ololiyay nolosha, walaalayaal. Kabacdi gabadha, siduu sheegay isagu, inaku ma arkayn, laakiin gabadhu ninkan way ka qanacday. Malaa waxay doonaysa nin kale inay guursato oo ka jeeb wanaagsan, siduu isagu inoogu sheegay afkiisa. Kabacdi maseer darteed wuxuu yidhi: "Waxaan usoo iibsaday baasiin gurigayga inaan gubo hantida anoo aan leeahay." Ragga sanadka, walaalayaal, hablaha waxaa looga tegi jiray saddex hablood ayaan anagu furay, alaabtiiyo wixii aanu dhigay waan uga imida, walaalayaal, waxbana kama odhan. Bal u fiirsada, dadka ayaa kala duwan, sababtoo anigu nin suldaana oo maqaam weyn baan ahay. Inta gabdhoodeen guryo u sharaxay ama aan u buuxiyeen ka imiday ee 10,000, 15,000 ma badna oo aan uga imiday arlada Ilaahay. Dadkaa kala gobsan, walaalayaal. Laakiin reer Xaaji Saleebaan waxaan u malaynayaa lacag ma haystaan, walaalayaal. Dhalinyartood waxay ku fikirayaan sariirtii uu gabadha kula baashaalayay ama fadhigii uu ku seexanayay ayuu leeyahay barhkayga ayaan gubayaa. Laa adduunyadaasaan joognaa, walaalayaal. Reer Xaaji Saleebaan waa kii la odhan jiray lacag bay haystaan, walaalayaal. Maxaa dhacmay? Qabiilka ugu fiqiirsan baa. Waa reer Xaaji Saleebaan waxa la odhan jiray, waa kii la odhan jiray dhalinyartooda iyo dadkoogu lacag bay haystaan. Maxaa dhacay, walaalayaal? Dadkan gogashii uu gabadha uu ku guursaday oo intaasoo ilmo ay u haysa calooshiisa kule barhkaygaan gubayaa. Waar adduunyadana ku jirna, adduunyada, walaalayaal, weeyaan. Haddaba walaalayaal, kalfadhigii ugu dambeeyey maanta ayaa go'aankii laga gaadhay maxkamadda, walaalayaal. Maxkamadda waxaa laga soo saaray sheeko Soomaali oo dhan ay ku faraxday. Aabbihii dhalay Luulla farxadda ka dhacaysa caalamkii ayaa mar qura kor, caalamkii ayaa mar qura kor, caalamkii ayaa mar qura kor dhawaaqeen maxkamaddii. Waan sii daynaya, codkaan sii daynaya. Arrin kale la yaab noqday waxa weeyaan ninkan dilka toogashada markii lagu xukumay sidaasuu yidhi, sidaa wuxuu ka naxay looyarku xukumay, saasuu eega looyarka. Alla naftu macaana, walaalayaal. Laakiin nafta markaad qof dilaysid kulula, laakiin marka adi lagu dilayo naftu macaana. War adduunyadan cajiib, walaalayaal. Ilaahu qof gacmayaa ku sababin. War naftu macaana nafta. Wiilkii marka maxkamadda lagu xukumay dil toogashaha mar qura ayuu kacay, wuu saa idhi. Soo dhawaada, calaykum assalaam, habisii soo dhawa. Marka waxaa lala yaabay in dadku ay kala duwan yihiin. Ninkan markaa maxkamaddii toogashaha lagu xukumay, reer Xaaji Saleebaan lacagtii ugu badnayd ayay ku bixiyeen ninkan inay badbaadiyaan. Laakiin reer Xaaji Saleebaan waxaa ka hor istaagay Soomaali. Waad ogeydeen say ugu dadaaleen. Weliba Habargidir aad bay wiilkan u garab galeen si loo badbaadin lahaa, xabsi daayin si loogu xukumi lahaa, marka dambena loo sii dayn lahaa. Marka ninkan waxaa ka awood batay Soomaalidii iyo cadaaladii baa ninkan ka awood batay, walaalayaal. Ninkan weliba waxa la sameeyey kiis la yaabla ayuu sheegay ninkan intuuna looyar ka qabsan. Ninkan arxandarradiisa macal telefoonadii gabadha way muudhmuudheen, walaalayaal. Gabadha baasiinka siduu ugu dul shubay iyo taraqa siduu ugu daaray. Bismillaahi araxmaani araxiim. Maxkamaddu marka hore waxay tiri wiilka inaan gubno ayaan doonayna, laakiin Xasan Sheekh ayaa ka diiday oo yidhi gubitaanka inaga daaya, oo maxkamad haddii qofka la keeno dil toogasho ayaa lagu xukumaa oo rasaas ayaa lala dhacaa. Marka Xasan Sheekh markii uu saxeexay, laba mid ayaa lagu yidhi wiilkan. Waxaa la yidhi hadduu sii noolaadana waa rajo inooma leh, haddii la dilo Soomaali baa inaga jeesanaysaa, ninkan ha la dila baa la yidhi. Ninkan markaa go'aanka waxay ku gaadheen waar ninkan ha layna dhaafiyo, sababtoo ninkani xaaskiisii ayuu gubay, Habar Gidirna ceeb ayuu u soo hooyey. Wiilashii maanta reer Xaaji Saleebaan gabdhihii oo dhan baa ka cararaya. Gabadh kasta waxay ku weydiinaysaa qabiilkaaga, reer Xaaji Saleebaan mataa, way kaa cararaysaa, waxay kaa cararaysaa 100 tallaabo ayay goynaysaa. Gabadh telefoon haddaad ka wacdo tiraa reer Xaaji Saleebaan baan ahay, way baxsanaysaa markiiba. Reer Xaaji Saleebaan aad ayaa loo nacay, walaalayaal. Gabdhihii aad ayaa u naceen, sababtoo hablaha nolosha ayay ku gubayaan oy ku ololinayaan, walaalayaal. Weliba waxay samaynayaan reer Xaaji Saleebaan, awal dadka ceejo ayay ku dili jireen hablaha, laakiin hadda nolosha ayay ku ololinayaan oy ku gubayaan nolosha, walaalayaal. Hablaha Soomaaliyeed waa inaad iska ilaalisiin guurka aad guursanaysid reer Xaaji Saleebaan. Laakiin reer Xaaji Saleebaan wiilkan ayaa u soo jiiday ceebta ugu weyn, walaalayaal. Laakiin maanta Guul ayay gaadhay gabadhaasi maanta, cadaaladii maanta ayay heshay walaalayaal. Soomaali maantay seexanaysaa, wallaahi baana beenii sheegeen, Soomaali maanta ayay seexanaysaa walaalayaal. Rafcaan bay qaateen, rafcaanku waxba maaha, rafcaanku wiilka tiirka ayaa loo sii wadaa walaalayaal. Ninkan kiiska lagu helay, saddex kiis baa ninkan dilka lagu helay. Kow, wuxuu yidhi qolka aan gubay. Bal maalin horena waa inii sheegay walaalayaal, kiiska dad ka maskax badan ayaa Soomaalida jira. Ninkan wuxuu yidhi qolka aan gubay waxaa dhex yaallay buu yidhi hal joodari, ama reeqooyga soo yaqaanaan furaash, laakiin haddaan reexa marnaa joodari baan u naqaanaa anaku. Hal joodari iyo waxa dhex yaallay iyo hal waxa dhex yaallay buu yidhi hal joodari iyo kabadh ayaa dhex yaallay buu yidhi. Keliya intaasoo qura ayaa dhex buu yidhi. U fiirsada walaalayaal, waxaa maxkamaddu markaa la yaabtay guriga fadhiga hadduu gubi lahaa, guriga hurdada hadduu gubi lahaa, sariirta weyn, waxaa la odhan lahaa dabku si xun ayuu u gaadhay meesha, laakiin hal joodari gabadh suu u gubaa? Gabadhu joodariga marka la gubo oo kabadhkiina la gubo, Ilaahay baa ina dilayaa, haddii qofi soo galo dabkuma soo gaadhay, isla qofka laftigiisa ayaa baktiinaya dabka. Wiilkan qodobka lagu helay qodobkaasoo ahaa. Ta kale wiilkan lagu helay waxa weeyaan, intayna gabadha uu ninkani gubin, ninkani gabadha waxay ku tiri kuma doonaya ifur bay ku tiri. Waar dadkan hablaha ku dhegaya marka ifur idhaahdaan diidan anuta ma garan karo walaalayaal, ma garan karo walaalayaal. Gabadhu hadday ku tiraahdo ifur kuma doonayo, iska fur, gabadh kale ayaad helaysaa. Waar adduunkan Ilaahay waxa uu ku daadiyey nimco meel kasta ayay taallaa. Gabadhu isku dhajin, gabadhu hooyadaa ma dhalin, waa gabadh shalay aad isbarateen. Hadday ku tiraahda ifur kuma doonayo, okay walaal, nabadgelyo. Ninkani markaa kiiska lagu helay waxa weeyaan gabadhu waxay ku tiri kuma doonaye ifur. Ninkani se la ii sheegay baasiinka taraquna guriguu dhex yaalla, laakiin baasiinka uu soo iibsaday gabadha isaga ayaa nolosha ku gubay walaalayaal. Kiiska maxkamadduna waxay caddaysay, codkaan sii daayo, qofka sanaad sii sheergaray, codkaan sii daayo waa kan kiiska lagu helay, waa kan walaalayaal. Qaabka kiiska loo soo saaray waa kan, iyo qaabka loogu dhawaaqay dadku waa kan.
Eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeed
Hay soo qaraacin, block baan ku saaraa, hay soo qaraacin.
Lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Walaalayaal, maanta ayay Luul heshay cadaalad walaalayaal. Ilaahay bayna dilayaa haddii runta laga sheego. Sheeqaal maanta ayay guulaysteen walaalayaal. Aabbihii dhalay aad ayuu ugu farxay markii lagu xukumay dil toogashaa. Ninkan taa runta ka sheegtay waxa weeyaan, haddii uu gabadha qolkeeda jiifka waxa yaalay baa layidhi isla tilefoonadeeda, maca telefoonadii aad ba u shaaxideen walaalayaal.
Ninkan macal caddayn uu diiday inuu ka hadho, caddayn inay gabadhu reebto uu diiday. Ninkan maqnimadiisa waxa uu sameeyey gabadha, sida la sheegay, baasiinka uu ku wada shubay caagadda shantilirqaadka uu ku dhameeyo walaalayaal. Maxkamadduna ninkan waxay ku xukuntay inay tooganayso. Toddobaadka soo socda ayaa la tooganayaa, meel fagaaraa dadku iskugu iman doonaan, kamaradahana waa laga duubi doonaa. Rafcaan ayaa la yidhi, rafcaanku naf ma leh. Rafcaanku maxkamaddu way diidaysaa oo rafcaanka qof kasta rafcaan uu qaata. Haddii matalan la dilayo kale ama kiiskaagu saa yahay, rafcaan waad qaadan kartaa, laakiin maxkamadda ayuu rafcaan ka qaadanaya tashuuta hadduu gaadha nabadgelyo walaalayaal. Wiilkan Sayid Cali saasuu inagu daayay walaalayaal. Maxkamaddii gobolka waxay ka xukuntay dil toogashaa walaalayaal. Sheeqaale waxay sheegeen inay gabadha aasiyin ilaa wiilka la tooganayo. Go'aankaasay gaadheen. Maantoo dil toogashaa lagu dhawaaqay ayaa la sugaya sheeqaale inay gabadha aasaan, laakiin way diideen ilaa wiilka la tooganayo oo tiirka la geynayo oo ay arkayaan wiilkii oo la tooganayo, Soomaali oo dhanna ay daawanayso oo aabbihii dhalay uu gabadha joogayo. Markaasay yidhahdeen sheeqaal gabadha waan aasanaynaa, laakiin iminkoo dil lagu xukumay wax kastaa dhici kara. Waxay yidhahdeen sheeqaal ma aasanayno ilaa iyo wiilka la dilayo oo nafta laga qaadayo oo wiilka tiir la geynayo, gabadha lama aasaya la yidhi walaalayaal. Bil ayay ku jirtaa talaajada. Sheeqaal waxaa la sheegayaa inay lacag badan ku bixiyeen galaaseerka oo ah maalintii in lagu seexdo lacag badan walaalayaal. Sheeqaaloo lagu sheegay qabiilada ugu lacagta badan leh ayaana waxba laahayn galaaseerku inuu kusii jira meydka walaalayaal. Waxayna sheegeen doctoorka waxa u sheegeen ama meesha ay ku jirta gabadhu oo ah isbitaalka Digfeer, lacag kastoo ku baxda gabadha inay iyagu dhiibayaan, galaaseerkaana ugu jirta walaalayaal, ilaa iyo wiilka inta la tooganayo. Maanta caalamka oo dhan ayaa soo dhaweeyay walaalayaal dilka lagu xukumay ee walaalayaal gacanku dhiiglihii xaaskiisa gubay Sayid Cali. Waxaan kaloo iniin sheegayaa beesha Reexa Jaleebaanna waxay u tahay hoog iyo halaagaya u tahay walaalayaal. Laakiin Reexa Jaleebaan haddii wiilkan la toogto, hablaha dambe ee Reexa Jaleebaan guursan doona ha iska ilaaliyaan walaalayaal. Wiilku hadduu khaahaayiro ka baxso, laakiin inta aanad guursan hadduu kuhan Reexa Jaleebaan baan ahay, iska diid. Qof kasta ayaan soo qaban doonaa odhaahdiisa. Ma ku qanacsan tahay maxkamaddu waxay ku xukuntay wiilkan oo ah dil toogashaa, mise waxaad leedahay waa qalad inay ku xukunto dil toogashaa?